Lambarkaygaanu qoray, qof kale ii moodaysay. Anigu xitaa dee Amaal baa u qoray berigaa, Nimca u qornaan jirto, ma garanin. Dee 3 sanana kasoo wareegtay, qofaad hal maalin aragtay dibna dee uma arag. Kadib markay soo wacday lambarkayga garto, sigu tiri: "De walaal, waama ku garanayaa, Saudiga waa heblaayadii berigii aad u tagtay baan ahay." Allah, ma gabadhii baad? Haa, lambarkaaga xitaa markaan geliyay waaba ii save garaysnaa.
Ma sheekadii aan
Waxaan ku qortay bay tiri walaal, aniga Deeqa la magacaysa, walaal, walaal Deeqadii caawisay baan ku qortay bay tiri.
Aisha.
Haa.
Sheekadii ilaa 3 o'clock aan
Walaal, adiga maanta aakhira maa kasoo hadlaysaa?
Malay maqlami ah?
Haa, maad ku jiifsataa?
Hadda malay maqlaa?
Haddaa lagu maqlaa, haa.
Ma sheekadii ilinteenna ilaa isku darsantay, oohinteena ilaa hurdo
Haa, wixii oo dhan been bay noqdeen. Waxaa la yidhi naagta khaladka dhan iyadaa lahayd.
Ilaa raajicuun. War qof dambe haddii xataa caloosha kasoo jeedo wallahi.
Haddee hooyo, dhibaatadaasaan haysato, qalbigiyaa waxaan ka noqonay baayo.
Ama inagu anigu habeenkii oo dhan waa yaabana, waxa lahaa iska nafisto in la duubayana maan mooda. Waxaas lahaa ha iska nafto, gabadhu way waalantay. Aniga qalbigayga saasaa kusoo dhacday. Aniga suurtagal bay lamay ahayn ilmo Maraykan jooga ninkii kufsaday hayaa. No, anigu iimay cuntamin, qalbigaygana may gelin.
Maba dhicine. Horta fiiri, barnaamij waad ogeed, dhibaatada ogeed, intuu gabar wax ku sameeyey family dhan baabaha iskaga dhigaaye. Wuxuu say saa ugu fududaayeen, anigu iga dhaadhici weysay. Saa easygaasay wax ugu fududaadeen, igama idhaadhicin ani. Easygasay u dhahdaaba iigu daranba.
Midaada kale waxaa naga hoos baxday ilmaha markii dhakhtarka la geeyo waa tii la fiiriyo moogta cunuga xataa ilada dabaduu ka jeexan yahay, inuu ku dhashaa laga yaabaa ee ayada ogeyn.
Ilmaha saxaradaaba walaal jeexda, saxaradu way jeexdaa, saxarada adag.
Maya, ayada hooyo waxay ahayd nin bursanaysa oo cunugan bay xili uu jeexnaa iyo xili uu
Aniga wiilkayga yar gurigayga eg Wiilkayga yar gurigaygan ku dhalay anoo 3 bilood uurkiisa le mise 4 bilood baa aabihii kasoo tegay oo kasoo cadhooday.
ka warqabin.
Aduu 4 sano kadib buu warqadiisii weydiiday warqadda, laakiin anoo 4 sano isagoo 4 bilood calooshiisa ku jira meelahaas oon walla cusub ahay oo uur yar ahay oonu dhaqaaq xitaa bilaabin baan gurigayga imid. Markaan imid wiilku waa iigu dhashay, hooyo agteedu iigu dhashay. Aniga hooyo kaliya joognay, xitaa walaashay naga yarmay joogno, meel bay ku maqnayd kale. Wiilkaas caloosha wuu jiiran jiray, ilmo calool adag buu ahaa. Markuu 8da bilood, 9ka bilood, sanadka jiray, markaad saxarada ka tiraayaan dheebar ka bedelayo, dilaac wuu saas u dhiigi jiray, wuu dhiigi jiray. Aan kuuri saxaro adag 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 buu dhigi jiray. Saa subag hooyaday siin jirta, subag sii, subag sii, subagiibuu Ilaahay kaga kaxeeyey. Marka ilmuhu way jirtaan, marka saxaro adag ay dhigaana dabadu way dhiigtaa, ilmaha dhan baa wadala hooyooyin bay.
Maanta gabadhayda yar hadda aan dhalaasaase subaxi markaan soo kaco, marka waxaan sameeyaa apple juice aan ku hormariyaa, wax kale ma siiyo.
Yes, ilmaha saxarada adag markay dhigaan Xitaa inageenan dadka waaweyn haddaad saxaro adag dhigto saasaad noqonaysaa, ilmuhu way noqdeen.
Indhaha markay soo qaado. Wax kalaba afkuma saara, apple juice-ka i caawiyaa arka beryahan. Ah soo kaco, apple juice aan ku bilaabaa.
Ah.
Marka ilmo way jiraan calool adag.
Asmaa, wallaahi bilaahi, aakhiru zaman baa ku jirnaa annaga, aakhiru zaman sii socda markhaati ka sii mahaybo. Wallaahi bilaahi, xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Wax kale waa la filaya, laakiin nolol maalin kasta nin baa wax ninkii baa carruurta bismillahi raxmaan, adduunyadan maxaa waay?
Waxay rabtay nolosha inay ku cadaabto wiilkaa islaami, laakiin iyadiiba Ilaahay cuqubadii kusoo rogay. Hadda soo maydaan fahmin, kibir bay inta mindi u qaatay, ninkii uu ka tegay, uu ka haajiray. Markuu ka tegay waxay tiri: "Waryaa, gurigii usoo noqo, nagu soo noqo, la-aantaa ma noolaanay." Markaasuu naa balaayaa kuu soo noqota, yaad xidhaa mar kale.
Oo adigii baaba, adigi fiiri, adigii baaba ninkii ceeriyeen. Horta ninkaa la inta la ceersado la haddana laleeyahay maxaa ka iiga tagta? Bal malaa dhashay?
Haa, kadib.
Caaishoy.
Hee.
Caaishoy, wax yar maniigu darsan karaa inigoo raaliga ah?
Kusocbaay, haa.
Oo story oo xaafadeena ka dhacday.
Haa.
Caaishoy, gabar baa waxay keensatay nin Afrika ka keensatay.
Haye.
Gabadhii waxay u dhashay saddex cunug oo cunug ka xanuunsan yahay, autism qabo.
Sax.
Walaaley, wiilka maskiin waa, gabadha qabo gurigu oga shaqeeyaa, dharka u dhaqaa, shaquu aadaa, adeeguu soo gadaa, wax walba. Maalintii dambe labadooda waa isku dhaceen, waxay isku dagaaleen goor barqa barqa tahay baa la isku dhacay, duhurkii wax yar ka dhiman yahay.
Sax.
Labadaa ilkood oo kore ayay koob shaah oga dhufatay, ilkiyaad ka daatay. Intay iskala wareejisay naagtii, naag waxay eeday hamaanad ahe, intay saa isku kala wareejisay, wallaahi inaan been kuu sheegay, Ilaahay qaala qaawan maqlay, xataa inay maqlaysaa laga yaabaa ee meelaha way soo gashaay. Intay saa isku kala wareejisay Bay madaxa waxay ku dhufsatay jirjirka, ma aragtay, isagaa sheegayay.
Haa.
Jirjirka ma aragtay, derbiga soo ma arag, meelo ma jirto labada derbi la isku keenayo, meel yaroo kuusanoo dheer oo sida hadda daaqadahoo kale markii nalada laga
Qofka wuuba daqarmaaba, daqar caadi dhiigaa ka imaanaya.
Meeshaasi waxay ku dhufsatay madaxa saddex jeer, dhaac waa dilaacay. Haddana ishay ku dhufsatay geeskeeda, dhaac waa dilaacay. Iyadoo wada dhiig ah oo toob gacmo dheeraayo cad qabto unbay banaanka u soo baxda. Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Asaga guduhu ku jiraa, ilkihii gacanta ku hayaa, labada ilkood ay ka tuurtay. Waxaan kalena iyadaa isku dhufatay, waa siduu sheegay. Ma garatay? Ninkii rabadaanay aheede, rabadaanay aheede, duhur raba barqa rabadaanay aheede, yaa xaafadii dhan isku soo baxday. Waa heble, heble iyo heble, heble waa xawaa ninkeedii dilay heble. Booliiskii la wacay, dariska xataa booliisku wacay ninkii. Ninka gacmaha saabis ugu haysta labadii ilkood gacanta ku haysto, asagina afka ka dhiigayo, ayadiina wejigeeda dhan wada dhiig yahay, barta dhakada salaada laga tukado iyo isha geeskeeda wac waaga barya ka dhigtay. Baldaya ayuu intay tiri ninkaa halay xiro, jeel dalaq lagu siiyey 2 bilood. Hooy wiilka hooyadiis waxay degantaa Siyaaro. Wiilka hooyadiis waa reer Siyaaro, Siyaaro Washington bay degantaa. Habartii baa loo sheegay, wiilkaaga waa la xira, waa noo timid. Alla maxaan sameeyaa? Habarta gurguurinaysaa timid iyo wiil la dhashtay. Wiilkii waa la soo daayay, damiina lagu soo daayay. Iyada waa diiday, iyada waa la barbariyey, la barbariyey, la barbariyey, xoogaa jafa jafa reerihii siiyeen, ma garatay? Dhag wiilki waa la soo daayay. Wiilkii ma la soo daayay? Waxaa la war niyahow, naagta waa kuwa dhowr maray ku xirtay, dhowr marayna xirtayaa, intay ilkaa ka tuurin. Jeelka wuxuu la noqday daris guri, hadba cabaar markuu joogaba waa iska geysa. Marka nimanka qaar baa doqomiina, qaar baan wax fahmin, naagahana waa doqomiin qaarkood. Gabadhaas xaqa feeraha ka dilaacshay. Aakhir shay dowladdu waxay soo baartaba, soo baartaba, gacmaheedii derbiga fiiriyaa. Bal arag adduunkan horumar in la gaaray maba ogaba, maba ogaba. Dadka waxay moodaa inay reer baadiyiin yahay. Gacmaheedii ee derbiga intay ku qabatay madaxa ku dhufatay, labadii gacmoodba waxaa lagu shubay budo, budaa lagu shubay, markaas sharooti lagu dhejiyey. Faraheedii baa ka soo baxay meesha gabar faraheedii. Markuu wiilka sheegay wuxuu yidhi halkan faraha laga qaado, yidhi meeshan derbiga faraha laga qaado, naagta ayadaa isku dhufatay. Yidhi markuu dhufana ilkahayga dhufatay, kadibna dembi. Wiilkii markuu xirnaa adiga 7 beri xirnaa, damiinaa lagu soo daayay. Ninbaa walaalkiisa ayaa damiin ku soo daayay. Gaaladan waxay ogaatay farahaasaa la sugaya, fariyaa soo baxay. Waxaa la yidhi naagtaa nahaabad weeye, waa been badanta. Ilka feega hadda wiilka ugu jiro Waa lagu waayay.
Waa lagu waayay soo maaha?
Feega, ilka feega, labadaas ilkood le ka turtay, feega ugu jiro gabadh ee ninkii ka tag hooyadiisu raaco siyaar hadda joogaa. Saddexdii cunug bay hadda la balaf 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 bay xaafaday soo gashaa. Xafiiska marmarku arkaano, xafiiska layga yeero oo warqada la ii keeno.
Waa laga helayaa.
Maya de, maya micnaha dab wiilka ma ku dhufan, iyada waxay tiri wiilkaa igu dhuftay, iyadaa isku dhufatay. Oo booliisku wuxuu ka helay derbiga wadankan faraha markii la baarayo waxaa jirta wax la mariyo derbiyada
Derbiga maxaa dhiigeedii ah xataa loogu tegaa oo yaryar oo la arkaynin haddii la baarayo.
Wixii aa la arkay, iyadaa isku dhufatay. Booliiska waxay dhaheen naagtan iyadaa isku dhufatay, faraheediyaa meesha ka helnay. Naayaa baan labada taa la dhahay, ganaax lacagaa lagu ganaaxay $30,000. Maalintaas salka dhulka dhigta, salkay dhulka dhigta.
Wiilkan la yidhaahdo anaa
Waxaa
Damba ma
idin sheegi.
la yidhi waxaa la yidhi hoo mani
rumaysanayo ka waran.
War wiilkan la yidhaahdo Xirsiba naag baa xidhay, waa kii idaacadaha u warramayay 2019kii.
temisa noo yeertan ayaa wiilka xirnay.
Naag baa xidhay.
Weli naagtaas waan aqaanaa moogtaa, hadda dhow cunugay dhasheen inaa qabeys afar ilmood u dhashay.
Haa. Marka qalad
Mar dhow mar dhow xaafadaheenaana deganta.
qalad waa qofka inaad dulmido adoo iska
Naagta yaa waayadii ma naagta ani ka hadlayo?
Xirsi Xirsi.
May may may, ku kale waa tu kale, wiilka Xirsi la dhaho.
Ah, fiiri, ayada afar jeer ninka xirtay.
Isagaa iska dhaafay In la xidhay baan u mala, miyaa la xidhay hortaas? May mise isagaa iska dhaafay?
Maya, ma la xirin, wuu iska dhaafe.
Wuu iska cafi, laakiin in la xidhay la rabaa, dowladdu in la xidhay rabtay.
Qaraabay.
Ayada ayada 4 sano afar jeeray xirtay, afar jeer jeelinka geysay, afartii jeer dowladda magdhabay ka qaaday.
Waxba. Asaga naftirkiisa doqonow hal mar qofkii ku xiray maxaa ku agdhiga walaal, ma naag la'aan baa jirto?
30,000 aa lagu xukumay.
Maxaa ninka agdhiga naag hal mar xirtay? War niman yaho, gabdhaha niixiraaya ka fogaada.
Wallaahi War niman waxaa jira inkaar qabaan oo ayagana naagaa xirayso.
Midaada kale, qofka hadduu wax xirana, naag haddee nin inay xirto baratana weligeed ma dhaafayso.
Recordkuu kuu gelayaa. Yes, haa.
Weligeed ma dhaafayso. Ninka nin dambe xataa naagtas inuu aroosa ani ma istaahishaan dhihi lahaa. Jamaicaankaas ka aroosto.
Mee recordkuuba kuu gelaysaaba.
Wiilasha
Hal mid may aaminaan qofkaani inuu kaa tegayo berito inuu dhiman karo ma aaminayaan.
Qof bini-aadan inaad xidho aakhriya adduunba waa dulmi.
Mise aade bismillah, maalin kasta qofka dulmi berito haddaa ka badbaado maalin kasta badbaado.
Qofka hadduu ku soo maayo oo ku soo weeraro, xidh, aakhira u dir, laakiin qofaan waxba kuu geysan waa dulmi walaal. Adiguba dulmi naftaada lama rabtid.
May gabdho walaalay, marmar waxaa isleeda mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala abuura meebi iloobeenbo. Mararka qaar mala ayaa xisaabinaya xataa iska way iloobeen baa isleedahaba. War qofkan haddaa arki weysa iskaga tag.
Dumar qaar waxaaba jira 911-ka ku faanay soo moogda Caasho yaa caqli kala lahayn oo ninka ugu burtay haddaa ila hadashid askaraan ku wacaa oo ragga ugu goodiyaa jiro, ma ogtahay xiniyaha kaga qaato.
Haa haa. Waa khalad waxaas. Waa khalad. Waa khalad, waa khalad. Waa khalad, waa
Waa doqonnimo iyo jaahilnimo.
Haddana maya haddana Bul abay ku sameeyaan qaarkood, waxay dhahaa naaga xun fiiri tii naag la tashatana ayadana hog baa garada. Naagaha qaar waxay dhahaa naaya ninka ka harso, ninka samee aa lagu dhahaa, hayay leedahay. Maxaa shalaa baratay ka tag, maxaa kugu agdhijiyay marka maskiinka cadaabta geynaysa.
Waa khalad walaal. Qof bini-aadan inaad xidho.
Qof biniaadan Inaad dulmiso qof biniaadan ah ma fiicno.
Caasha.
Faatumay ee sug sug.
Gabadh. Haye.
Caldhurwaa igala hadal.
Gabadh.
Caldhurwaa igala hadal.
Haye, indhahayga haye.
No share out. Share outkii wataynu joojinay. Iyadu waxay tiri waxbaa igu raadsanaysay no, laakiin Faatumay soo dhawow, beenta waa laga daba tagaa. Faatuma ilaan way maqnayd.
Caasha, waan ku salaama.
Faatumay Waa kaa qaad walaal, muud baan saaray intii hore waxaan mooday carruurta inaad sugayn.
Caasha, waan ku salaama.
Waa kaa qaada Faadumay, soo dhawow, waxba kaa
Waxaan ku idhi haa Maxaa waad maqashaa?
Haa.
Caasha, qofka fiyuuska lagu raadsanayo waxaabay qofka asaga loo wacday oo la dhahay kaale qolka ii imow, laakiin qof asaga soo raadsaday walaa fiyuus looma raadsado de naagta ayadaa soo wacday.
Haa. Laguma raadsanayo mee share out xitaa meesha ma sheegayda magaceeda iyo waxay ka hadlaysa toona. Inagu share out dambe uma samaynayno, no.
Oohintii ha noo soo celisa Caisha habeenkii dhoweyd. Intaa bas asxaan ha noogu samayso.
Tuugada xun beenaleyda Waaba beenaley.
Iyo hurda la'aantii.
Aniga alxamdulilah inay ilmaadeen reer halkan yimaadeen oo ka hadleen xitaa, alxamdulilah.
Dhegeysada Caasha, weli codkayga ma waxba ka dhexeeya?
Haa, laakiin no share out. Wixii aan ka hadalay un ka hadal, laakiin wax ka baxsan qolka ha ka hadlino.
Afka ay cuncunaye. Waayahay, dhegeyso.
Haa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinkii dhaweyd markaan qisada dhegeysanayay ayaa anoo keligeyska oo shaqayskaga jira waxaan idhi sheekadana gacan ku rumis baa waagta, ma garata?
Way nagu dul samaysa wallaahi.
Haa, waxaana sheekadani waxa la joogaa xageenu ku noolnay United States of America.
Caagaga iyo balaayadaas oo dhan way nagu dul samaysa.
Ayaa haa, United States of America inta ilmo yar labadoodaba inta la qabto, ani waxaa lala yaabanaa markii la caayay inantii, magaceeda ma sheegi karaa, Manaal markay lahayd maxay labadoodaba inta la qabto la garaacaa carruurtana laga qaadi labadood afka kaga soo boodayeen. Wallaahi bilaahi been maaha, sababtoo ah labadoodaba kheyrul mas-uul baa la odhan lahaa, ma garat?
Haa wallaahi. Sax, iyadaa dhakhtar ku jirto la dejinaya.
Laakiin tiim qiiro dadka waxaan kuri dadka la qiirooda anigu walaal waxaa wallaahi wuxuuba hadduu gacan ku samaysi leegyahay qiiriyaanu waan kala guurnay. Dadka qaar baa iskala qiirooda Gabadha damage baa gaadhay.
Maa waa gacan ku samays. Been bay ahayd, been bay ahayd.
Aamus ha odhanin sidan xitaa inan baa waxay lahayd mataqaanaa can you wait?
Haa.
Okay, one second. Xataa inan baa waxay lahayd mataqaanaa markii lagu helay aabbaha sheekadaas lagu helay iyadaa daday oo tidhi ma meesha ma waxaan joognaa odayaashii Soomaalida la odhanayay aniga igu sii daaya.
Ma Afrikaa la joogaa?
Haa, waxaan iyadaa daday oo tidhi waa aabba fiican ii daaya anaa hays waa aabba wanaag.
No, no, no.
Waxaan idhi ogor labatii odayaashii inta qof la kala dilo magta lagu kala qaadanaya aynu joognay, xageenu joognay labadiinaba inta gawda la idinka saaro ayaa carruurta lala qaadan lahaa, wallaahi yaa idinka hadashiinayaba.
Loomaba dhiibeenba nin caruurtiisii kufsaday.
Marka Labadoodaba xitaa iyada looma dhiibeen.
Haa.
Xitaa iyadaa loo dhiibenay khayr almas-uul xageed ku maqnayd baa la odhanaya moogta.
Waa run.
Carruurta la walaal wadan cadaaladaynu joognaayo adar waxaas kama shaqeeyaane. Marka way nagu gacan ku samays, way stresska iskaga kan kala biinaysay, way nagu nafisaysay. Waxaan kuri gacan ku samays laakiin mid baad laakiin mid baad inaad maalintiina qaabka Inaad maalintii dabca sare niqaamka ka faydid bay ahayd, walaalay, ay niqaamka kusoo fadhiisatay.
Hadda nafiskii may ku ekaato Faatuma dhegeyso. Runtu markay ka dood
Sheekaduba halkaasay ku haa Haa wallaahi, fidyowgii imika waa la heli lahaa moogta inaad niqaamka ka fayday ahayd.
Haa wallaahi inaan maqaamka ka faydee. Waxay Maya, wejigeeda waan arkay, bilaa naqaan baanu ku arkay iyadoo gurigeeda dhex joogtaan u tagno leefka intaanaan gelin, Xamdi.
Taasayna seegta.
Caaisha, adu daacad baad ahayd. Qofku markuu daacad yahay, maaragtay, adu daacadnimada
Anigu daacad baan ahaa, TikTok baan ku cusbaa, waa iska qiiroon jira alla gabadha miskiinta, alla caruurta waa laga laakiin de gadaal baa wax walba ka ogaanay.
Daacad daacad baa
Dee Caasho, annagaa waana lagu diro naga dhaansatay.
Ala soo shalay sawtaan ka dhan sawtaan adeer ku raaligeli. Hala Xamdi waa naagaha ragga taageera. Alla miskiintii bay beenisay warkeedii. Saa la igu naa Xamdi way saxnayda, warka kaale naga dhur annaga. Waa laysoo wacay wallaahi, anoo ku canaananaya laysoo wacay.
Hee?
Saa la yidhi, warka annaga ku hayna naga dhur.
Dee Caasho, ani habeenkii dhaweyto, wallaahi oo bilaa oo tale, horta haddeerta gabadhii sheekadeedii leen baa isoo galay.
Aamus, Share out, ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin, waxay ka hadlaysaa, ha sheegin.
Ma sheegaye.
No share out.
Habeenkii dhaweyto.
Daalisaa walaa ha sheegin. No share out.
Anigu soonigii habeenkii dhaweyto islahaa, alla gabadha, alla gabadha wax khaldan baa lagu sameeyey, alla gabadha way isku baaba'daysaa. Haddana waxaa i hor imaada dhowr mar baa istiri mataa, Caashooy, sheekada ma ii stop garayn kartaa gabadhan, su'aale aan weydiiye? Haddana waxaan dhahay ha ka dhexgelin, because sheekadan gabadhii habeenkii annaga nooga dhaaratay ilmaha ina dhakhtar geynay ahayd. Hadda gabadhii in adeerteed maxay dhahday? Layn baa iisoo galo, way naga tegey.
In adeerteed waxay tidhi, absolutely Caasho walaal, waxaad sheegaysa waa run, gabadhani way xanuunsatay, iyadu xanuun bay ka dhigtay, ninkana way dacweysay, sidaad sheegaysa baa runa, wiilka way dacweysay, waxba waa lagu waayay, kufsiguna been buu noqday, waa aabbo fiican weliba inankiiba ammaan kala duldhacday, gabdhuhu way maqlayeen,